الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka, wakaaladaha biyaha ee qaranka ee gobollada dalka, guddoomiyaha hay-adda tayada, I mean hay-adda tayada, marti sharafta, hay-adaha internationalka, UN-ta iyo muxuaha localkaba leh ee halkan ku sugan ee wasaaradda la soo shaqayn jiray, marti sharafta, kaadariinta xisbiga Kulmiye, cuqaasha, salaadiinta, aada iyo aad baad salaamantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ka bax. Runtii, mudane wasiir, adiga wasiir ku-xigeenkaagu kusoo dhowaada Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aan soo hayay muddo sanad iyo 8 bilood xilkeeda. Runtii wasaaraddu waxaan la yidhaha biyuhu waa nolosha. Wasaarad waxaa lagu keenay halbowlaah, wasaarad aan muxuu ahaa shaqada ay hayso daqiiqad laga maarmayn, oo biyuhu waa noloshii, noloshuna waa biyaha ayaa laydin keenay. Adduunku waxaa shidaalkaa la isku eriyan jiray, hadda biyaha la isku eryadaa, oo kala boobidii iyo isku haysigii biyaha bilaabmaya. Waxaa loo baahan yahay, innagu waxa aynu muddo dheer ka shaqaynayna inaanu ka daba tagno biyaha da'a ee dabeedna dhulka gala ee fogaada, inaynu ka daba tagno ayaynu muddo dheer ka shaqaynayna. Qorshaha wasaaradda intii aan joogay marka anigu, iyadoo dhiirigelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo talabixintiisa aanu qaadanaynay, waxaanu qorshe u samaynay qaabkii aynu u qabsan lahayn intaanay biyuhu fogaan oo aanay dhulka hoostiisa gelin ama aanay badda inaga gelin, inaynu isku daro inaynu wax ka qabsanno, sababtoo ah kuwaasaa wax rasmiya, waayo kuwa badda tegena kaa tegey, oo haddii aad u baahato inaad muxuu ahaa wax ka qabsatana waa dee waa mishiine iyo mucaanayn iyo hawlo kale kula gelaysaa. Kuwa dhulka galayna sustainabilitygooga ama muxuu ahaa jiritaankooga uu sii jiraayo wuxuu yaa adag, ama ceelkii akhiritaanka sida loo maalayo uu gurayaa, siduu sheegay muxuu ahaa guddoomiyaha wakaaladda Shaaba ee Boorame. Haddii kale waxa ay noqonaysaa inaad ay muxuu ahaa kos badan kugu tagto, oo ceelkii iyada oo jiilaal u dhahartay oo jiilaal adag ay taagan tahay lagu yidhahdo ceel hebelle wuu dumay, ceel hebelle mashiinkii baa ka xumaaday. Marka inaad ku jirto gurmad joogtaa ayay ku kalifaysaa. Sidaa daraaddeed bayna kaliftay inaynu isku dayno horta biyahan inta ay nala joogaan, ay inagu duldaayaan, ay agteenna joogaan, inaynu qabsanno. Waa ta keentay inaynu xafiir dhaamiska badsanno. Waa ta kaliftay inaynu isku dayno inaynu sand dam wax la yidhaahdo, kuwan dooxyadeenna aynu qabsanno, inu muxuu ahaa biyaha inta aanay gelin badda ka qabanno, kuwan dushana inta aanay dhulka gelin aynu qabsanno, inu u samaysanno dhaamamka ah, oo weliba gaar ahaan magaalooyinka waaweyn aynu u samayno. Imika wasaaradda iyadan waxaa ku jira barkad weyn bay halkan ku leedahay. Barkadaasi inta dhisme ee wasaaraddu leedahay biyaheega waanu ka qaadnaa, dabeedna halkaasay ku shubaanaa, beeb baa qaada. Waxaa laga yaabaa inaanu jiilaalka o dhan isticmaallo, inaan biyo kale u baahan xagga nadaafadda, sababtoo ah biyaha inta la cabaa 10% weeyaan, 90-ka kale siyaabaha kale loo isticmaalo nadaafadda, muxuu ahaa dharkoo lagu maydhayo, muxuu ahaa dhirtoo lagu waraabsanayo, muxuu ahaa jirkoo lagu maydhanayo, nadaafadda guriga iyo muxuu ahaa bini aadamka Ayaa inta badan looma isticmaalaa. Sidaa daraaddeed inay muxuu ahaa hudheelada waaweyn, dhakhtarada waaweyn, guryaha waaweyn, bal meelba laga bilaabo inaynu waxaan qorshaha iyagu imika ahaa ood naga soo gaadheen inaanu isugu yeedhno wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose sidii barnaamijka iyo cod kastoo ay khusayso iyo hay'adaha wixii ay nagala qaban karaan in biyaha sidii loo qaban lahaa. Magaalada Hargeysa waa taa dee godaneed arkaysa labada dhinaca biyuhu kaga imanayaan. Kala badh biyahooga waa qabsan karaa haddii aynu isticmaalno guri walba ugu yaraan afar foosto, shan foosto, lix foosto, 10 foosto qabsado. Xashiishkaa ina qaadaya ee dooxa qaadaya ee dadka qaadaya ee laamiyada inaga xumaynaya ha ma dhacaysa haddii aynu kala badh biyaha qabsano. Waayo waad aragteen gaadiidkiiba xitaa ku qaadayaan dooxyada yaryar iyo laagaha yaryar oo dad ku dhimanayaan maalintii. Magaaladaba isu socodkayga meelaha qaar ay yaraata. Taa intaasaan ka odhanayaa. Runtii waa inaynu dadaal biyaha inaanay ina dhaafin ama badda inoo dhaafin ama dhulka hoostiisa inoo dhaafin ayaa waajib inagoo inaynu samayno, aynu dhaamka iyo waxaa ku sii dadaalo. Ku dheeraan maayo, halkanaa laga akhriyey muxuu ahaa waxqabadkii muddadii aanu joognay, laakiin waxaan sheegayaa uun ceelasha dalka ka qodan guud ahaan marka laysu geeyo, ceelasha dhaadheer waxa weeyaan 474, 447, 233 oo ah ceelasha gaagaaban. Dhaamamku waa 75 inta dalka ka qodani, 38 ayaa ah ceel biyoodada ila biyoodada aynu samaynay ee kale. Berkadaha waa inta imika aynu samaynay muddada dhowey waa 94 berkadood. Marka la isku geeyo waa 914 ila biyood. Marka waxaa la isku wada daro magacooga aynu maraynaa, meel xun ma marayno runtii, laakiin dhulkeenna qodistiisa faraha badan mashaakilkayga yeelanaysaa. Waxaan doonayaa maanta inaan kugu wareejiyo, haddii la yidhaahdo, qorshaha aanu ka leenahay caasimadda Hargeysa iyo biyaheega halka looga keeno. Annaga iyo wakaaladda biyaha ee Hargeysa survey baan soo qaadnay. Waa tii aanu joojinaynu nidhi dadkii beeralaha ee beeraha ku lahaa Geed Deeble aanu ku nidhi waxba ma qodan kartaan ceel. Waa ceelashii waaweynaa, waa beerihii waaweynaa jiri jiray ee dhaadheeraa ee dhirta lahaa. Wixii dambe ee dee kusoo kordhayna waanu ka joojinay, wixii annaga naga horreeyey mooyaane. Waxay u baahan tahay dabeedna injineeraan u diray, waa ay nala joogaan maanta, qoraalkiina way soo sameeyeen. Inta aquiferka magaalada biyaha ugu imanaya ay noqonayaan iyo inta aynu dadka usii daynano, ilaan dadkiina haddii aynu muxuu ahaa ka joojina inay wax beertaan iyo Hargeysa ina biyo hesho, labadaasaynu doonayna inaynu isliqsiino. Iyadana buuggeegii iyo riboortii nimankaas ay soo qoreen, wasiir, waanu idin siin doonaa. Waxaa kaloonu idin siin doonaa Berbera waa magaalo kordhaysa, haddaba laga yaabaa inay culays inaga fuulo, waayo howlaha ka jira dhinaca muxuaha galbeedka, howlaha inaga jira waynu ogsoonnahay. Survey baanu ka soo qaaday, bal sidii in case muxuu ahaa gaadiid intii ka badan ay u yimaadaan ama dad intii ka badan ay u yimaadaan, sidii biyo loogu heli lahaa Berbera haddii la yidhaahdo. Marka iyadana assessment baanu kusoo samaynay, sahaamin baanu kusoo samaynay, guddi injineeraan u diray. Iyadana reportkeyga haddii la yidhahdo waan idinku wareejin doonaa, waayo waxay u baahan tahay in laga sii diyaar garoobo hawsha ka socota Berbera. Waynu ognahay, iyo muxuu ahaa dekadii oo ballaaratay iyo dariiqii muxuu ahaa corridorkii Somaliland Ethiopia oo isagana laga yaabo inuu dhowaan dhow dhammaado, inaynu taana usii sahandayno oo dadkaasi iman doona iyo magaalada kordhi doonta iyo culayskaa ku dhici doona sida ay biyo u heli lahayd. Runtii magaalooyinka aanu biyogelinta ku samaynay ma yara, halkanaa lagaaga sheegay. Waxaa noo dheer Ceerigaabo oo aanu assessmentkeyga soo qaadnay oo aanu isleenahay geliya, iyo magaalada Laascaanood oo hay'ad ay dowladdu la gashay, muxuu ahaa shirkad oo imika hawshii wadda, guryaha almost ilaa 2000 oo guri gelisay. Iyaduna muxuu ahaa dee way ballaaratay hadda, iyaduna biyihii u baahan iyo dhaam in loo sameeyo. Dhaamamkaanu ku tali jirray imika inaanu samaynaa ee kaa Faraweyne u yahay muxuu ahaa waxaa la yidhaahdo pilot project, ilaa toddoba dhaam weeye. Sawiradooda arki doontaa, waan ku siinaynaa hay'adda CARE.
Hay-adda CARE la yidhaahdo iyaa nala waday hawshaa iyada ah. Waxaan hadalka ku soo ururayaa, wasiir, ku soo dhowaada Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Shaqaalaheyga oo injineero wacan oo muddo dheer soo shaqeynanaya ku jiraan oo rag muxuu ahaa retire oo dhan dee fikrad la ag jooga, muxuu ahaa da'da cusub, da'da cusub la ag jooga iyo rag fresh ah oo imika cusub oo master ku jiraan ayaa ku muxuu halkan kugu sugaya. Shaqaala muxuu ahaa tababaran oo heegana ayaa kula joogaan, kugu wareejin doona haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Haddii aan in yar sii raaco, halkan waxaa laga yidhi odaygu waa musdambeed, waa xisbiga, waa run. Waxaan u malaynayaa loo kala tegi maayo ee waa ku wada joog taagnaanaynaa doonida haddii la yidhaahdo. Anna waxaan u fadhiisanayaa muska dambaan u fadhiisanayaa. Cali Xasan sidii uu u nastay, waxaan u malaynayaa doorkan u nasan maayo isagu. Aniga hawshii bay igu soo dhowaatay oo waktigii baa taagan waktigeygii. Waxaan ahaanayaa nin shirka fuushan haddii la yidhaahdo. Tan siyaasaddana waxaan u malaynayaa irsiqaan hawl siyaasadeed lahayn ma cunin ama shaqo ummadeed waxaan ahayn ma qaban intii aan jiray. Intii yareedee aan ku maqnaa muxuu ahaa Carabaha ayaan shaqaystay, waxooga ka shaqeeyey, laakiin halkan waxaan kaga tegay anigoo baxsada. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii la shaqeynaya ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Yuusuf Neero haddii la yidhaho. 75-kii bay ahayd. Wax malaa dadka halkan jooga wax jiraaba waa yaraayeen, dhowr oday baanu ku joognaa. 75-kii baa halkan baxsad kaga baxay oon la shaqeynaya odaygaa ilaa maanta, ilaa dharaarta halkaa markaanu joognayna halkankii baanu ku jirnay iyo hawsheeda. Waxaynu sallaanka dharaartaan fuulay ilaa hadda weli kamaan tegin, waana fuushananaya haddii la yidhaha. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu bishaaraynayaa, shalay haddaan wasaaraddan hayay, maantana hawl kale oo agtaada aan qaban doono haddii la yidhaahdo. Gacmaha inagoo ishaysanaynu dalcadda ka bixi doono, aynu qarankan ka saari doonaa. Hawl badan baa inoo taalla. Wasiirada cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda, hawshaa inaynu si wada jira uga baxaan la doonaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha kusoo dhawaado wasiirka cusub ee wasaaradda, Cali Xasan.